Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamana bixsaanihi. Bini aadan caqli leh, si fiican u fikiraya, rational ah, wax garanaya, shalay iyo maanta inay xisaabtamaan raba, waqtiga ku socda garanaya, inaan noqono oo sidaas aan u xisaabtanno Ilaahay nagu duway ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan rabnaa inaan dhahno caawa waxaa la yidhi waa 1da Luuliyo. 1da Luuliyo maxaa loo dabaaldegayaa? Waxaa loo dabaaldegi lahaa 1da Luuliyo in dalkii Soomaaliya la dhihi jiray Somalia Republic, Somalia Democracy, oo 61kii isku soo hiloobay, xorriyadooda ku yimid, raalli-aanshahooda ku yimid, reer Somaliland oon caawa lahayn, oo dowladda Qatar la shiraya, oo madax banaani goobanaya, oo fogaaday, oo diyuuradu kor u saaran tahay, ayaan caaway Muqdisho iyo meeshii la dhihi jiray Balcad annagoo helicopter u raacaynaan waxaan jilaynaa aan kuwaale hayadhe. Sidoo kale waxaan rabaa caaway, maadaama aan Jamaalahay oo dadkayga markii lasii kala qaaday Jaalle Habargidir dhibaatada gaartay, Cayr aan usii hon u hooseeyo, 2012kii markii walaalkay Mahad Salaad oo carada soo galay, ma xasuusataa? War ma xasuusataa? War dib mawja lecda 2012kii markaan Hotel City Plaza aniga iyo Bishaar iyo Jabay iyo rag badan oo boqolaala aan xildhibaan ku tartamayni. War ma xasuusataa markii ina Macalin Maxamuud uu shirka meeshaas ku qabanayay, Cayr meesha ay joogeen iyo caawa meesha ay joogaan? Mise uma baahna inaan dib u xisaabtanno wixii waagaa ka dambeeya nagu dhacay? Meeqa mar ayaa Cayr Gurceel iyo Dhuusamareeb ku dagaaleen oo Mahad horkacayay? Karaamadii Cayr xaggee maanta maraysaa? Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waan ka tagne. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintana aanu leenahay. Hees xataa tolka inaan wax ku fahamsiiya rabaa, hees iyo buraanbur iyo wax kasta. Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waa ka tagne. Hobaala hobalayoy helayoy, hobaalintana aanu leenahay. Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabnaa walaalayaal, 2012kii Cayr waxay ka soo nasteen dhibaato tiro badan oo haysatay muddo ku dhowaad 50 iyo dhowr sano ah. Koofiya dhuub, SSDF, UAC, Adeer Cali Mahdi, Amxaaro, UNOSOM, wiil iyo walaalba waa ku weyne. Xildhibaan baan isku haysanay. Waxaa lagu shiraayay nin Cabdi la yidhaahdo, Cabdiweli Xabadlaqe, iyo nin Mahdi la yidhaahdo, ay Koofi ilma adeer yihiin, labada ninba ree ayaalla ay yihiin, ayaa kursi xildhibaan isku haystay muddo 3 bilood. Annaka Cumar Weheliya hanala siiyo, Qurbac hanala siiyo, karaan nahay annakaba hanala siiyo. Gogolaan u fadhinaa. Marka waxaan fadhinaa meeshii la dhihi jiray. Cayr waa dhaqan yahay, weli waa dhaqan yahay, 52 sano weli garaafa landheer sahna u maqan, xagga ugadoon, xagga ugadoon, waa dhaqannahay. Subaxaas waxaa joogta 100 dhallinyara oo Cayraha dhex taagan City Plaza. Haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, weli dhaawacinaan jeedanaynaa. Habeenkii Ilaahay ha u naxariistay, waa dhintay, caawa waxba ka sheegi maayo. Cagajabay ayaa hoos ka diyaariyey nin Mahad la yidhaaha caawa imaanay oo muxuu ahaa masaariu ka imaana. Walaalkay Mahad suu u yimid, roob lama degin. Dhuusamareeb shan maraa laga qaxay, Gurceelna saddex maraa laga qaxay, intana Mahada horkacay. Dhulkii Xamar waa laga qaxay, xilalkii waa laga qaxay, Shabeellada Hoose waa laga qaxay. Warqadaas Jamaal ow haysto, Sheekh Sharif uu ka soo qaaday. Warqaddaa Jamaal ow haysto oo Sheekh Shariif uu ka soo qaaday Waxaa la yidhaahdaa degmadii Lafoole. Mahada iga istaagi. Waa taasa hangoolkii Sheekh Shariif, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. Ujeedo maya, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii. Haddii Ilaahay kuriyo xumaayo 2014-tii. Ee waatana warqaddii Sheekh Shariif maragta hangoolka lahayd. Sheekh Shariif waa kaasa, Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 10-kii bishii toddobaad 2012-ka, 2012-ka. Meesha waxa la magacaabayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadda. Warqadda lambarkooda kaasi, qodobka 39aad, farqadda koowaad, xarafka ee farqadda labaad, isla qodobkan axdiga federaalka kumeelgaarka ah. Markuu arkay xeerka lambar 6 ee 12aad Febraayo 1980-kii, markuu arkay warqadda, waxay kusoo baxday degmada Lafoole. Jamaala ka soo qaaday Sheekh Shariif. Shaksi abgaalaba haddii beesha aan ka dhashay Habargidir marka la kala qaada Cayr, inkastoo dhiigooda ku yimid, ninka keliya aan ka nabadgalna u ahaa. Been lama rabo. Hadduu isku dayo waddada kabka inuu naga qaato uu dhistana, wuu iska dhicinay. Laakiin Sheekh Shariif Aadan Cadde waana colaadiyey. Cabdirashiid warkiisa daa, ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre warkiisa xagga dhig, Cali Mahdi xagga dhig, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf xagga iska dhig, Xasan Sheekh oo laamar yimid isagu waana budeeyey. Sheekh Shariif walaalaha Cayr cudur uma qaadin, inkastoo dhiigganaga uu ku yimid, nama dulmin. Xilligaas iyadaa 2013 markaan joogno, Mahad Salaad wuxuu yidhi waa tuulo, waxaa ku taalla 50 jaamacadood, waxaa ku taalla 50 ceel, waxaa ku taalla 100, waxaa ku taalla 500,000 oo guri. Dadka nagaa degan way ku qaxeen, way dhisteen. Mahad waa naga qaaday, waa ka tegey. Waa kaasaa calaamadii loogada ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo calaamadiisii. Waxaan aaday degmada Hurwaayaan aaday, Koofiyaan la shaqaynayey. Waa kaasaa warqadaas ayadan lagu magacaabay oo haddii Ilaahay ku roon yahay magacaygu waa kaasaa. Waxaan u samaynay degmada Lafoole warqadaas anigi Jabay u samaynay. Waa taasaa sida maamulka loo sameeyey. Waa degmada Lafoole sida maamulkaan u samaynay. Jabay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Labadaba xilligii aan joogay madaxa uu inooga istaaga Mahad. Ciidankii Habargidir ee Cayr u badnaa Shabeelle Hoose jooga maanta waa eber. Kuwii Dhusamareeb iyo Gurceel ka dagaalamay maanta waa eber. Halkan waxaa ku jira walaalkay nin la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, JK, haddii Ilaahay ku roon yahay JK, oo wuxuu u tusaayey Dhuusamareeb iyo Gurceel wixii dagaala ka dhacay. Haddii Ilaahay ku roon yahay xilligii ou, haddii Ilaahay ku roon yahay, 2010, 2009, wixii wiil tolkanaga ku dhintay, natiijadii waxay noqotay saraakiishii meesha ka imaanaysay in layska eriyo. Bal ila eg, waa marka hore waxay ila egtaa kanu waa kuma? Waa nin Yantaara.
عبد الله معلم محمد نور من عشيرة ينتار.
Yantaar.
ولد رحمه الله في قرية كوبن الواقعة في ولاية بايو بكول، وفي أوائل عام 2010 كان موعد عبد الله مع الرحيل، وذلك في معركة دوس مريب.
Kaasi waa Dhuusamareeb, kanna waa Gurceel, wixii wiil meeshaa ku dhintay wixii ka soo haray karaamadeedii. Kanna waa Timajile.
القائد أبو سليم محمد يوسف نور من عيلبور من عشيرة مرسدة. وقبل خروج الشهيد الأخير لمعركة قرعيل.
Waa Gurceel iyo Dhuusamareeb, waa 2010-kii, 2009-kii, wixii wiil meeshaa ku dhintay. Mahad wuxuu calool kuusnaa meeshii la dhihi jiray xagga wixii ka soo haray iyo agoontoodii maanta Muqdisho ay baaba'ayaan. Maxaan faa'iidnaa annaka Cayra? Agaasimihii ugu dambeeya maanta xilka laga qaaday, mid Dhuusamareeb ka yimid meeshaasaa lagu dilay. Xaalku waa baraambar. Walaalkay Mahad waa kii Madoobe qumay waayo. Walaalkay Mahad nama qaadi karo.
Caawa waxaan maraynaa Koofi gurigiisa 15 beri loo haysto. Waxbaa nagu dhacay. Hobaala hobaalayey helayoy hobaalintana Mahad siduu u yimid milgihii beelnoo magac iyo waxba ka tagnay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan la hadlo tolkay Cayr. Naag waxaan arkay walaalaha Habargedir oo jufadeeda saacada waxay leedahay, waxay caayaysaa Koofiyay caayaysaa, waxay leedahay waa reeciyow, waa tuug. Koofi reeciyow umalaysaa, waa nin ayaala reeciyow waxba ma dhaamee. Cali Gaafna way ammaanaysaa, waa naag Habargedira. Abgaalku waxay leeyihin kaalo kale laguma arko, Nairobi degan tahay. Waa nagu dhacday. Maxaa yeelaya? 100,000, 500,000 oo dumar ah oo cayra ayaa aamustay, millions rag oo cayrana waa aamuseen. Walaalayaal, nasabku maragtuu furi karaa. Walaalayaal, nasabku lacag kuma shaqeeyo. Walaalayaal, nasabku wuu xisaabtamaa. Walaalayaal, nasabku nasabkiisu ilaashadaa. Waxaan rabaa marka TikTok waxaa dhooban gabdha cayra: "Aabbahay iguma khasaarin, awowgay ima xumaynin, anigu laandheeraan ka dhashay." Walaalayaal, ma iska warqabnaa mise weli waxaan u dhaqmaynaa Hawiyaha koonfurta jooga ee kuwada luli caawa u dabaaldegaya? Waxaan rabaa marka inaan dhaho xil iyo xoolo. 2012-kii markuu Mahad imaanaya, waxaan haynay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo isku rakiban, waxaan haynay taliyaal ciidan, waxaan haynay degmooyin iyo lix iyo agaasimo, waxaan haynay degmada Lafoole, waxaan haynay gobolada dhexoon xor u ahayn oo wiil dooba buuran oo Maraykanka ka yimid niira uusan lahayn. Gurceel magaalo maahan. Waxaa la warsan jiray subax walba, wallaahi bilaahi tollaahi, wallaahi bilaahi tol, subax walba waxaa Raadiyo Muqdisho wuxuu warsan jiray Gurceel: "Haye Gurceel, halow, see tihiin? Nabad." Magaalo kaloo la warsada Soomaaliya ma lahayn. Dowladdii 2012-kii jirtay oo Sheekh Shariif hal magaalay wici jirtay, Gurceelay wici jirtay: "Halow, xaalka ka warrama?" "Waa fiicannahay." "See ku waa bariisateen?" "Waa fiicannahay." Hal heesaa shidnaa jirtay. Halkaas hees waxay ahayd Cabdi Tahliil Warsame, raadiyaha barqadii laga soo dejiray Sheekh Shariif. Maxaad u laysay macnaha dadka, macnaha inaad dhoohano tahay? Maxaad u laysay inaad dhoohano tahay? Maxaa u laysay dadka? Heestaasaa barqadii aan dhegeysan jiray. Magaalada keliya ee la wici jiray caawa muxuu Mahad raalli ku yahay in la yidhaahdo degmo maahan. Walaalayaal, maxaan faa'iidnay? Walaalayaal, Matabaan male ee maxaan faa'iidnay? Walaalayaal, saakay wuxuu ku qanacsan yahay inuu Cayr asaga ka soo haro, keligiis inuu ka soo haro. Sidaa awgeed, haddii warkaygu been yahay, Cayrow igu beeniya. Hadduu warkaygu run yahana, walaalayaal, hal mar afka inta furataan waxaad dhahdaan: nama qaadi karo hal nin oo kaymadoobaa oo naxariislaawaa oo ganacsataa oo ilhaanaa. Walaalayaal, qabiil Soomaaliyeed ama jufo Soomaaliyeed marka la Habargidir lasii kala qaado, Cayr ka karaamo badan ma jirto, ka laandheereysan ma jirto, ka adkaysi badan ma jirto, ka gobsan ma jirto, ka qalbi fiican ma jirto. Intee maraynaa caawa haddana? Bag bag bag, boqolaal ayaa Abgaal naga dileen. Waxaana loo kugu sheekeeyey Xasan Majeerteen uu la dagaashan yahay. Iisoo sheeg Xasan hal nimo Majeerteen uu dilay, iisoo sheega. Abgaaloo dhan 15-ta sanoo lasoo dhaafay hal nimo Majeerteen dileen ii sheega, ii sheega. Hal nimo Mariixaan dileen ii sheega. Ma la soo helayo. Xasan Daaraduu la dagaashan yahay bag, Xasan Daaraduu la dagaashan yahay bag. Hadda muxuu keenay? Oo ninkii la dhihi jiray Amiin Yuusuf Khasaara wuxuu soo qoray Mungaab ciyaar cusub uu la soo galay, agaasimaha Habargidirow tuura, ku-xigeenuu magacaaba Habargidira, mid Abgaalna waa u dhiibaa. Agaasimaha Habargidirow tuura, ku-xigeenuu magacaaba. Hambaliyo. Fiiri, nin ayaa qafaal loo soo aaday xilligii dowladdii kacaanka, dadkii qafaali jireen. Ninku iska koonfurkaasuu ahaa, 10 shilina meeshan ugu jirtay, balow dhex gala bal tuurina. Marka midaa arkay lugihiisii, shilin u dhiibay.
Waa ka tegey. Dadka wax qafaalo kumaandiisu u badan waa reer baadiye. Waxay dhow yiri shilna uu soo siiyey, mid kale u tagay, shilin kale u dhiibay, mid kale u tagay, shilna u dhiibay. 10kii shilna waa laga qaaday, waan la qabtay. Lacagteeda iska haysa lahaaya, lacagteeda iska haysa lahaaya, lacagteeda iska haysa lahaaya. Hadda fiiri, Mungaaba wuxuu samaynayaa ilaa Xasan isagu waa wada shaqeeyaan, waa ciilqabaase. Dhac waa tuura, dhac waa tuura. Maalinka Mahad yimaadaana ceyr ilhaanadiisa imaanaysaa. Walaalkay markaa sidaa leeyahay, kor iyo hoosaan ula hadlay: war joog, war ninkaa dhaaf, war hebel dhaaf, war hebel dhaaf, war hebel dhaaf. Fiiri, wax kasta xataa inaan maalinba qayb sheega maahane, hal mar ma wada sheegi karo, in lagu jiradaan ka baqa. Sidaa awgeed walaalayaal, nambarka ugu sarreeyay beesha Habargidiraan haysanay, nambarka amniga ugu sarreeyaan haysanay, nambarka ciidanka ugu sarreeyaan haysanay, nambarka guusha iyo sharafka ugu sarreeyaan haysanay. Gabdhaha nagaa cirkaa marayay, saaka xaggee maraynaa? Xarunta Ciise Qodax 30 jir 30 milyan wiil hartay Abgaale agoonyaraha la soo siiyey. Cajiib, waa saxiixow hayaa, waa saxiixow hayaa, ma hadda waa daba socdaa. Sidaa awgeed walaalayaal, hadda ka hor ayaa nin Mareexaanoo fiican, shiikh fiican u ahaa, lama raba been in la sheego, nin fiican u ahaa shaksiyan, laakiin naag cayrow Habarjiyu guursaday. Laakiin xilligaas xoogaa hawraarsama u ahaa ninku. Marka Walaweynaa la joogay, naagtii waxaa loo sheegay ninku waa hawraarsame, ma fiicna. Waa guulawda naagtii, orod gow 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 buuq. Nabadoon annaka waxaa noo ahaa xilligaas Walaweyn Habargidir oo dhan, nin Habargidir oo saacada oo ayaan la saacada oo Khaliif Wabax la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariista, nin qiimo badan u ahaa. Xeerka qoyskaana cirka maraya, xeerka qoyska lama dhawaa karo, xeerka qoyska, xeerka qoyska, xeerka qoyska. Ninka nin fiican u ahaa, Sheekh Cabdullaahi la dhihi jiray, nin wanaagsan u ahaa aniga agteyda. Aamini Jabcalaa la dhihi jiray, islaantan Habarji ahayd. Ilaahay ha u barakeeya haddii nooshahayna eyda ilmaheedaba. Marka waa la shiraa, Mareexaanka reer Mudugaahu waa og yihiin, reer Galgaduudaahu waxa Habargidir ay rabto, laakiin wixii afka lagama sheegi karo. Xeerka qoyska, dadku waa siman yihiin, ragga iyo dumarka, qabiilka waa la aasay, ma garat. Muranka waa u socdaa, garaa la dhigaa. Maalinkii dambe macal kuwii reer Mudugga ahaa iyo reer Galgaduudiya soo fadhiisteen, Habargidiray maxaa rabtaan? Waa og yihiin, ma sheegi karaan wixii. Odayga Khaliifo baa wuxuu yidhi: "War Mareexaanow, gabadha xeeriga ha laga bedelo, tol beelay, xeeriga ha laga bedelo, waa ka didaysaa, xeeriga biraa ku jira, waa qaranax leeyahay, gabadha xeeriga ka bedela." Waa la kala qosl, darashada laga booday. War xeeriga ka bedel, ka bedela xeeriga gabadha, walaalayaal, xeeriga ka bedela. Cayr xeeriga ha laga bedelo. Xeeriga Mahad Salaad uu saaray biraa ku jira, owrkii owr boonaadou ka dhigay, lamana dheelitiri karo. Owr boonaad ninkii dheelitira fallaaraa ku dhacaysa, qaso qoraxaa ku dhacaya, biraa ka laalaada. Gobonimadeenni waa dhimatay. Maalin khayr la nooma imaan walaalkay, maalin khayr la nooma imaan. Wallahi billahi tallah, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, weligay qaxooti ma noqdeen, weligay, weligay qaxooti ma noqdeen. Ayakaasaa ahaa Mahad iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kalena qaxootiyay ka dhigayaan, kuwa kalena waa iga daba imaanayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaan anigu xil inaan qabanayo u malaynayn, ma qaba karo. Maxaa dhacay? 200 oo fiila igu dhegan, haddaan goobo 200 oo xariga igu dhegaysa, waa ogahay. Maxaa yeelay Jamaal hadduu xil qabto waa baxsanaa, lama ogola. Sidaa awgeed anu xil ma rabo, wax xil dowladeed oon raba lama arko. Xornimo inaan ku noolaadaan rabaa. Shabeelaa waxaa la yidhi Cali Mahdiya dowlad sameeyey, wuxuu marayay meesha la dhihi jiray Baar Hilaac. Shabeelow, maa dowladda wax ka noqotid? Umaba dagaalamay oo dowlad inaan noqdo aniga. Oo maxaa rabtay? Ka leexda waa Shabeelle, meesha ha mare. Ka leexda waa Jamaalaan rabaa, oo wallaahi wax kale ma rabo. Ka leexda waa Jamaal, ha socdo, xor ha ahaado, laleeja igwaale bartuuta, dadka ha la sinaado, Abgaaliysa madaxa uga kaadinin, Soomaali kaliysa madaxa uga kaadinin, caadi ha u noolaado, Ilaahay bis ha caabudo, bis Ilaahay bis, walaa yacizu man caadayt, bes Ilaahay, Ilaahay ciisa ha warsado. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in dadkiina cayrka sharaf ku noolaataan. Ninkaa walaalkay waa nin cayra oo ree ayaalna, maxaan anugu ka rabaa? Waa u daran yahay cayr, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa u daran yahay. Sidaa awgeed annaka ree ayaanlaana waa noo daran yahay.
Waa dhimanay annakoo ayaanlaho meyda ayaan cayr ku dul dhacnay, cayrna waa nala meydi. Sidaa awgeed walaalayaal, nin cayr ahoo madaxweyne goob ah arki maayo inta mahad xil hayo, xaaraanay ka tahay, ma dhacayso. Nin cayrana inuu karaamo yeesho oo haddii Ilaahay ku roon yahay maanta caawa waxaan idin sheegaa aan idinka qarinayn, waana soo su'aali kartaan. Dabla Ciidid markii la toogtay, maydkiisii oo googo-an oo isbitaal Digfeer yaallay, Yabar Dhowra kacqada ku sameeyeen, weliba reegeedii hoteelkii Ree Colow Tower, 40 nimaa la isugu yeeray. Ugaas Cali Xaashiya ka mida, waa nool yahay maanta, waa su'aali kartaan. Maydka hanala siiyo, qadada cuna. Ree ayaan lama dhaal 10 qofaa ka socotay. Mahadaa soo wacay: "Halow, ree ayaan kuwa ayaan lahaa meesha maxaa kaysiin? Maydaan rabnaa." Ka carar meesha waryaada. Yabar Dhowre kacadii hilibka meesha soo dhigtay iyo caanaha, kuwa ree ayaan la lafay jeebka sii gashaayeen, cad laf iyo caanaha waa kusii shuba, waa sii tagnay. War ayaa loo xagee aadeen iyo cabsiyaa ka daba degay. Odagay ree caalinka meesha fadhiyaa la soo wacay, waa nool yahay maanta Cali Xaashi, waa warsan kartaan. Halow, waa Mahad, maxaa rabti? Adiga soo ree caalin ma tidhaha, maxaa kaa galay Yabar Dhowr kace? Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin. War wax la qari kara maha Mahad, wax la qari kara maha, musiibo waaye, musiibo cadiima waaye. Dadkaana hadday qiimo leeyihiin way iska qaban doonaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, 1da Luuliyana annaka nooma taallee, tiina aan ku xisaabtanno. Jamaal oo Finland jooga ayay gaalo waxay dhaheen maantay oo maalin shaqa ahayd, sanadkii dhalashadaadaa la gaaray, ma dhalasha aan u aqaana, fasaxaa tahay, cadaaladda balka warrama. Lacagna waa la isiinaa, $100 la isiinaa maanta, dhalashana waa leeyahay. Iska seexo Jamaalow. Waxaa anigu kama warqabo, ayaga ay xisaabinaya.